Gabadhan waxay ku hadlayso haddii aad dhegaysato, marmarka qaar baad yaabaysaa. Gabadhan hadalkan ay ku hadlayso ama hadal xaqiiqa oo dadku ay la yaaban yihiin ayaa ah, mise waxani waa wax been oo ay sheegayso? Bal muuqaalkan ila dhegeyso.
Eray ah waxaa la cunaa Xamar, canshuurteedaa la cunaa. Wax suuqa galay oo la gaday oo level sare lagu qaaday waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadli jiray. Canshuurta Xamaraa la cunaa, xildhibaanada labada aqal canshuurta Xamar ay cunaan, wasiirada canshuurta Xamar ay cunaan, canshuurta Xamaraa la cunaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii hadlay oo dhahay kabaa nala siiyaa qoondo intaa la eg qaleeca markuu quraacda karsada isagaa noo sheegaayo intaa in la ego waxaa naloo gooyaa, lacagaa naloo gooyaa, annagaa ku qabna wax ee annaga waxba dadka nagama cunaanu dhah. Waxa kuu soo haray markii laga imaanayay Imbagaasi, wax walba waa la qaybsaday, xataa kuwa dhulka xaaqa waa la qaybsaday, xataa kuwa xafiisyada ka shaqeeya waa la qaybsaday, xataa barotokoolka waa la qaybsaday, xataa safiirada waa la qaybsaday, xataa agaasimaha waa la qaybsaday. Agaasima waaxeedka 4.5 baa wax walba ay Soomaali usoo qaybsatay. Wax kasta Qalooc waa sheegi doona, wax kasta waa lasoo qaybsaday. Xafiiska markaad tagtid, ilaa ka u koreeya ilaa ka u hooseeya, waxa usoo shaqo tagaya waa dadka reer Muqdisho degan. Waa maxaa la gaday markaas? Marka waxaa la gaday lacagta canshuurta Xamar ka soo baxda baa la cunaa. Canshuur Xamar ka soo baxdana cid la siiya ma laha. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lacagta 100, 150-ka kun oo doolaroo la siiyo eelibooradooda isticmaalaan. Eelbooro waaweyn oo international ma haystaan, eelbooradooda waa local. Diyaaradda markay meeshooda kasoo degto, qofka Galmudug u socda 60-ka doolar Xamar baa ka qaadata, diyaarad kaloo local soo raacaa, lacagtaasaa kasoo gasha. Waxa kaloo kasoo gala, waxay isticmaalaan dekada Xamar ay isticmaalaan, iyagu dekada ma haystaan. Sidaasaa waxaa loo siiyaa lacagta 150-ka kun oo doolar oo kabka ah, maadaama iyaga dhaqaale soo geliyaan oo shacabkii Galmudug iyo kii Hirshabeelle iyo kii Koonfur Galbeed ay dekadaha iyo eelboorada isticmaalaan. Horta sidaasaa 100, 150-ka loo siiyaa. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandna horta cidna waxba ma siiso. Horta dadku intaas inay fahmaana fiican. Cid wax siiso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa kuu soo haray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay dowladii dhexe oo xooga badneed burburtay oo lagu kala tegay, godad bay ahayd lama galaan ah. Markii Maraykankii lagula dagaalay, Maraykanka muxuu Ceydiid kula dagaalay? Dadka waxay u maleeyaan Maraykanka Ceydiid inuu iskala dagaalay. Iskalama dagaalin. Maraykanka markuu soo degaa waxaa lagu yiri golayaasha deegaanka kuwa hadda raadinayo u samee magaalada Muqdisho si aan mashaariic uga fulino. Wuxuu yiri golo deegaanoo la samaynayo ma laha, mashaariic magaalada Muqdisho laga fulinayona ma laha. Horta dagaalka Maraykanka wuxuu ka bilowday sharci iyo system iyo golo deegaanuu ka bilowday, iskama bilaabanin. Maraykanka markuu ka baxay iyo 33-dii dowladoodna oo la iskaga tegayna, waraysigii hadda ugu dambeeyey oo Juxa uu ka qaaday Xasan Hiraabe oo nin reer Ceelbuur ah, wuxuu afkiisa ku dhahay markay Maraykankii naga tegay, Yurubiyaankina isagaa nagu diray iyo Carabta iyo qof kasta. Intaan ka daba tagnay oo Yurub tagnay oo Talyaaniga tagnay baa waxaan barinay, buu yiri, Talyaanigii inay wax noo qabtaan, ay dowlad at least noo dhisaan. Markii ayna diideen waxaan dhahnuu yiri kaalayana gumaysta, sidaan si aan ku noolaanayna ma aha, waa dabar go'nay, madaafiican habeen iyo maalin isku garaacaynaa, godadaan magaaladii Muqdisho ku kala jirnaa, waan hoognayo waa ba'nay, kaalayana gumaysta. Muqdisho waxay ahayd tii Talyaaniga tegaysay. Waraysiga soo fiirsada ee Xasan Hiraabe oo baryeytamaysay kaalayana gumaysta. Muqdisho waxay ku nuurtay Soomaalidii ku soo celisay dowladnimada. Iyada dowladnimada iskama soo ceshan, Somalilandna u soo celisay, Puntlandna u soo celisay, Soomaalidii kale oo dhanna ergooyina u matalayay, 825 erga ahayd. Keligeed iskama nuurin magaalada Muqdisho. Aryaa magaalada Muqdisho unukaa iskale, ar Muqdishoa haysanaay, xaan ku falaynaa, ar cidna uma baahnin, arxay tahay cidna ee Muqdisho waa haysatay, waana lagaaga kala tegay. Muqdisho walaal waad haysatay. Muqdisho dhulka soo fooc ma aha. Muqdisho markii aad dadka ku cuntay oo ummadii gaal iyo muslimba aad ku cuntay oo jareer iyo jileec iyo cadaan iyo qof walba aad liqday oo aad tiri Hawiye howlaa u taaldaarood kicisuu rabaa oo lagaaga kala qaxay oo qoladii gibil cadka ahayd oo reeshangaani ahayd markii aad fiiqatay ood cuntay iyagoo sujuud fiiri.
Muqdisho waa meeshii reer Shangaani masaajidka ku yaala Ganjeelka sujuudda intay madaxa dhulka dhigeen oo ay 114-ta meeshii Qur-aanka lagu akhriyey oo Ilaahay intay u baryeen reer Xamarkii ka raacay doomaha magaalada Muqdisho ahayd. Wixii looga qaxaya adigu ahaa, soo ma aho? Markaas maxay Muqdisho wax u noqon weyday? Markii oo dadka la miisaamayo Muqdisho maxay wax u noqon weyday? Markii suuqa Bakaaraha markaan kasoo baxno oo boorsada soo gadanno, intaan kala furno oo aan saa boorsada u warfinaynay oo aan tusinaynay ninka mooryaanka oo isbaarada dhigta, tusinayna boorsada inay wax ku jirin, maxaa Muqdisho ee wax u noqon weyday? Muqdisho markay Soomaali ogolaatay inay wax noqotay, wax noqotay. Haddana Soomaali hadday kaa tagto, siday ahayd bay ku noqonaysaa. Horta dadku waa inay intaa aqbalaan. Ma Asxaabulkaaf baatiin walaal? Waxba laidiima sheega miya? Muqdisho shalayna Soomaali baa magaalo madax ka dhigatay oo Soomaali baa isu tagtay oo halkaa tagtay oo SYL samaysatay oo dowlad halkaa ka dhigtay. Markii dambe dowladdii dhexe burburtayna, Soomaali baa isu soo noqotay oo aqbashay Muqdisho inay magaalo madax noqoto. Laakiin adiga keliya waxba kama dhigi kartid. Ya waxay tahay aroy waa dhaba, aroy waa bursaa, aroy waa xukuma, aroy. War ninkii Maxamed Siyaad Barre la dhahay, Allah u naxariiste, oo Raas Casayr iyo Raas Gambooni iyo Lowya Cadde warqad intuu saa u qoro, askari ul gacanta ku wato boliis intuu baxo meeshuu rabo qofkuu rabo kasoo xiran jiray, kaasaa Soomaali intuu cadaadin waaye qasbi waaye. Macadallah, adoo AMISOM ay kugu ilaalisay madaxtooyada, adoo eeliboorkii ay ka shaqeeyaan Turki ay gacanta ku haystaan, adoo dekadii ay Turki gacanta ku haayaan, adoo waxba gacanta ku haysan, adoo Xalana laguu degan yahay, adoo bannaanka usoo bixi karin, maxaa beenta laisugu sheegaya? Ya maxaa beenta laisugu sheegaya? Carbiskaadan gaari karin, adoo intuu qof wasiir ah ama qof xildhibaan intuu banaanka usoo baxa suuqa Bakaaraha kama soo adeegan karo. Sokor baa idinku wada dhacday, hoteeladaa ku wada xaraysan tihiin. Ya hoteeladaa ku wada xaraysan tihiin. Mid banaanka intuu usoo bax banaanka u foofi kara ma jiro. Mid walba nafti wax u eg baa u taagan, halkaasay neefta ku dhegan tahay. Maleeshiya u cararaysaan, Turkiya u cararaysaan, Nairobiya usoo kala cararaysaan, halkaasaad nafis ka soo raadsataan. Markaasaa waxaad leedahay dadkaan qasbaa, dadkaan qasbaa. See qaabkee dadka ku qasbi kartaa? Maadaa dad qasbi kartid? Way beenta isugu sheegay. Yah aroy aroy, addoonkaas ii soo jeedi, addoonkaas ii soo jeedi. Waxaan maqli jiray fadhiid kacay iyo fuquro dheragtay labaduba waa fookaneeya. Laakiin idinka la yaab ma lehee, kuwan digsi xagatada ah oo idin daba socota. Xasan waana ogol yahay Xasan. Allah Allah.
Ee waryaara, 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 bannaanka intaa u baxdaan oo guryaha gadaashooda tagtaan, fiidiyow iisoo duuba, waxaad tirahdaan Soomaali baynu nahay dhaha.
Oo reer Puntland goormay Soomaalinimada digsi xagatooy Soomaalinimada idinkayna idinka bilaabataa idinkuna dhabaataay. Goormaa Soomaalinimada beryi jirteen? Yah goormaa Soomaalinimada beryi jireen? Soomaalinimada sootii annaga naga bilaabatay, sootii annaga nagu dhammaatay. Maxay tahay guryaha gadaashooda hala istaagadaa?
Waryaa, waxa waaye Fiqi baa wuxuu joogaa dhinaca Baraxleye buu joogaaye, guryaha dabadooda intaa istaagtaan oo aad iska ilaalisaan kii Geedi ahaa iyo kii kale oo duqa magaalada ahaa iska ilaaliya, iyo boliiska jinnila tagga ah oo ay keensadeene xagga dhabarka intaa martaa fiidiyow fasiixa iisoo duuba, waxaad tidhaahdaan Soomaali baynu nahay, kaarka waa qaadanaynaa dhahaadee.
Marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Farista Puntland soo dhowo. Ilaahu qalbada hana jebin, ilaahu qalbada hana jebin, ilaahu qalbada hana jebin, ilaahu qalbada hana jebin. War makaarka kaba ku tukada uu qaatay oo Mahadkaratay qaatay oo Cali Dheere uu qaatay, maad Cali Xoosho ciyaalka waxaad leedahay guriga dabadiisa la istaaga, habaar kugu dhacye. Ilaahu hana ceebayn.
Wallaahi Waa la yaaban yahay.
Ilaahu hana ceebayn.
Kaarkan argixisadu qaadatay in adeer baloorta xagga inaga dhig. Wax qaadanaya iyo wax reer Puntland oo qaadanaya ma jiro. Qof walba dowladda Puntlandna sharci bay kasoo saartay. Qaata, qofkii qaadanaya ha soo qaato. Qof allaale oo kaarkan sarfayn baana bilaaban doona.
Kaarka Liiro markuu dhammaado oo meelahan Galmudug iyo meelaha hadda laga bixinayo uu ka dhammaado, sarfayn bay Puntland qaadaysaa. Guri walba waa la gelayaa, boorso walbana waa la baarayaa. Haddeeraan dadkayga uga sii digaya, dadkayga reer Puntland haddeeraan uga sii digaya, dhalinyaradan kala ordaysa, kala dhuslaynaysa ee nimankan saxagata teleefanada usoo diraya.
Qofka reer Puntland soo qor, qofkii reer Puntland, ani ma rabo wax wiiq wiiq dhahay. Qofkii reer Puntland soo qor, waa soo qabanayaa.